Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad oo anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran ee saaxiibayaal, waa cashirkii aada nooga barateen oo isbuuciiba mar aan qaadan jirnay oo siirada Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ayaa waxaan soo dhexgeliyey qaabka qabriga, yacni qabriga iyo qaababkiisii aan soo geliyey. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibada channelka xiran, qof alla qofkuu soo gaaro inuu ii share gareeyo lambaradiisa ku jiro o dhan, si dad badan uu u gaaro. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo ayaan ka rajaynayaa. Cashirku waa cashir aada u fiican, u qurux badan, aakhire ka hadlaya. Intii adduunyada aad joogtid wax horumarsan uu ka hadlaya, wax weyn ma ahan. Marka saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanaa mar aad kusoo gaaro subscribe inay ii saaraan, lambarada oo telefoonada ugu jiro o dhan inay iigu share gareeyaan aan ka rajaynaya, aan ka codsanaya insha Allah. Saaxiibada Facebook ku xiran waxaan ka rajaynayaa inay subscribe ay iisoo saaraan, ay channelka iisoo boqdo, adreeska ay xagga Facebookna follow iga soo dhahaan, ay channelka iisoo boqdo, subscribe ii saaraan, like-tan dhac ay igu siiyaan. Saaxiibada xagga TikTok ayagana sidoo kale waxaan ka rajaynayaa inay channelka ay iisoo boqdaan. Logoda weyn oo guduudan dhex taal waa Cabdi Ooji waaye aad iisoo gelinaysiin. Waadna subscribe iisoo saara, like-tan dhac iigu soo siiya insha Allahu. Anana follow waa idin soo dhaha, subscribe follow waa idin soo dhaha, address waa idin saari doonaa insha Allahu. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta the grave uu yidhaahday is calling uu yidhaahday, yacni the grave is calling, wuu digayaa lagu yidhahday. Is calling, wuu digayaa, qabriga ayaa kuu digayaa. Subxaan Allah, qabrigaa kuu digaya wuxuu leeyahay. Haddana wuxuu yidhaahday grave is warning, yacni haddana qabriga wuu kuu digayaa lagu yidhahday. Qabriga wuu kuu digayaa. Muxuu kugu digayaa? Listen to, dhegaysuu yidhaahday, very careful, adigoo taxdirayo. Very careful, taxadira, adigoo ka taxadirayo. Maxaa waxaad ka taxadiray? Maxaa si taxadir leh aan u leenahay? Adigoo ka taxadirayo maxaan u leeyahay? Careful waa ka taxadirid. Marka son of Adam uu yidhahday, son of Adam, yacni bini aadinow. Bini aadinku waa caasi. Markuu meel xanuunto Ilaahay uu baryaa, markii kalena wuu ku caasi ah, cibaadada hataa ma badsado. Marka son of Adam uu leeyahay, yani bini aadinow yidhaahday. Marka wuxuu leeyahay I am, aniga, full of darkness. Full waxaa iga buuxuu leeyahay darkness, mugdi iga buux. Qabriga markii lagu daboolo, fuusto lagu saaro, kan aad dhashay iyo kan kula dhashay kulama joogayin, way kaasoo kala cararaya. Isla marka baaburka dabada soo qabsana, saddexlaha weer caawo cidku meeshaas kugu haynays ma jiro, way kaa jiidinayaan. Marka subxaan Allah, waxa marka lagu gudbaya maanta faafinteedaan gelinaa. Marka wuxuu yidhahday I am full of darkness, waxaa iga buuxuu leeyahay. Full buuxnaash waa, darkness waa mugdi. So peace with you, iila imaa buu leeyahay. Peace with you, iila imaaw, the light, aftiinka, of salaad, salaada, the light, aftiin, of salaada, yacni aftiinka salaada iila imaaw ayaa lagu dhahay. Subxaan Allah, waxa lagaa tuugaya Ilaahay agtiisa u dhawaashadiisa iyo sharafta iyo qadiyadda daada le, nafsadaada le, wax lagu tuugahay. Kadib wuxuu le haddana wuxuu yidhaahday I am place of fear, waxaan ahaa yuu leeyahay. I am, aniga, place, goobtii, fear of fear uu yidhahday. Fear waxaa la marka waxaan ahay goobtii cabsida. Fear cabsiyaa la yidhaahdaa. I am, aniga waaye, place waa goobta, of fear uu yidhahday. Fearna waa cabsidii. Waxaan ahay uu yidhahday aniga goobtii cabsida aan yidhahday. I am place of fear uu yidhahday. Aniga waxaan of fear, waxaan ahay goobtii cabsida. Yaa ku dhahaa? Qabrigaa ku hanjaboyo. Kadib wuxuu yidhaahday so peace with you, iila imaaw buu ku dhahday. Peace with you, iila imaaw uu yidhaahday. Waxa loola imaanaa maxay dhahay? The peace of, uu yidhaahday, alqur'aan. The peace, si degan oo nabad ah, of Qur'aan, Qur'aanka inaad u akhrisid ayaa lagaa doonayaa. Qur'aanka haddaan aan qabsado haddaan dhaho, waxaa la rabaa ee cod qurux badan, qiiro leh oo nafsadaadaba ay ku qanci karto waxaa la rabaa inaad ku akhrisid. Intaad u carare, subxaan Allah, kii ugu quruxda badnaa aakhiri adduunka furinaya waa Qur'aanka. Marka inaad si qiiro leh aad u akhrisid aa lagaa rabaa marka Qur'aanka. Marka wuxuu leeyahay I am, anigu jira. Bal fiiri ah, bal fiiri meeshaas wuxuu ka sheegaya, wuxuu ka hadlay. Bal fiiri, I am place of fear uu yidhahday, waxaan ahay goobtii cabsiduu yidhaahday. So peace with you, iila imaa yidhaahday, the peace, nabadda, of Qur'aan, Qur'aanka nabadiisii iila imaam. Haddana wuxuu leeyahay I am full, waxaa iga buuxo, of snake, waxaa iga buuxuu yidhahday godkaas masas, and scorpions uu yidhahday, iyo dubqaloocyo. Runna waay, way ka buuxaan. Run waayo, way ka buuxaan. Bal fiiri ah, I am full, waxaa iga buuxuu leeyahay, of snake, mas uu yidhaahday, and scorpion, iyo waxaa iga buuxo dubqalooco yidhaahday.
Markaasuu leeyahay priest, so priest with you, iila imaa wuu ku yidhaahday. Darkness uu yidhaahday and scorpions, waxaa iga buuxuu leeyahay masas iyo dubqaloocyaa iga buuxo. So priest with you, iila imaa wuu ku yidhaahday. Waxa aan la imaanaya maxay tahay? The sunna of our, uu yidhaahday, beloved, jeclaashadii prophet Nabi Maxamed be upon him, prophet sala Allahu calayhi wasalam, yacni sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bis la imaaw. Qabriga wax kale lagaama tuugin. I am full of darkness markuu masasaa ka buuxo and scorpions aan ku leeyahay iyo dubqalooca ka buuxo aan ku leeyahay. So priest with you, waxba ma lagu dirin, $1000 ma lagu dhihin. Priest with you, iila imaaw bisaa lagu dhahay. Maxaa lagu dhahay? The sunna, sunnadii of our beloved, haddana prophet sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulka sal alay wasalam bisa la imaaw. Haddaa furasho in lagu furto aragtid. Haddana wuu jawaaba, bal fiiri, wuxuu leeyahay I am full of punishment, waxaa iga buuxuu ku leeyahay iqaab. I am full of punishment. I am, aniga, full, waxaa iga buuxo, of punishment, iqaaba iga buuxo. Maxay tahay marka iqaabta? Maxay tahay iqaabta? Iqaab oo madax furasho maxkamad lagu saaraya oo toogasho waa maya. So priest with you, iilima uu ku yidhaahday. So priest with you, iilima maxaa imaana? Reward, the reward. Reward maxaa waaye? Sadaqada. Qof waa yeelood garabka aad ka qabatid, qof waa yeelo jidka aad goysiisid, qof waa yeelo oo aad ishiis aad aragtay adigu waxa kuu keenaa dhihin aad hoos ka gelaysid. Marka ma laisku sheego, labada gacmood aba la kala qariyaa. Dadka bini'aadanka ee sadaqada way ku faanaan. Subxaan Allah, laguma faano. Qof hadda garoob oo kale camal oo iska dhibaataysan haddaad wax aad siisid, qof agoon oo kale oo cunug yar oo iska dhibaataysan haddaad wax siisid, dadkaasoo kale wax la garab galaa. Marka Ilaahay makuu shafeeca qaaday maalinkii yowmal qiyaama ayuu ku. Marka gacmihiina ha furdhaato, walaalayaal. Ma adduun iyo aakhira waxa ku anfacay waa sadaqada. Marka waxaan leeyahay the reward, sadaqada yidhaahday, of carried uu yidhahday. Carried maxaa waaye? Abaalmarinta qiyaamo maalinkaasaad qaadane. Waa wax akoonkaada ku yaallo. Hadda maanta markaan leenahay akoonkaada lacag ku jirto waad ogaanay, laakiin inta waqtigaada ka dhima ma sheegi kartid. Subxaan Allah, Ilaaha naga hayo, ma sheegi kari oo waa run. Qof oo asagoo iska fadhiya tusbax saas u hasto geeriyood waa la arkay. Qof asagoo salaad u taagan iska dhinto sujuud waa la arkay. Qof sadaqa dhiibayo oo dhinta bisaa la arkin. Qof sadaqa saan u dhiibayo oo dhintay weli lama arkin. Kadib wuxuu leeyahay marka don't forget me, ha i iloobin. Don't forget me, ha i iloobin. Qabra wuxuu ku leeyahay ha i iloobin, ana ha i iloobin uu ku yidhahday. As uu yidhahday I am, aniga, eagerly uu yidhahday, yacni eagerly markuu leeyahay si kulul, waiting, aan kuu sugayaa uu yidhahday, si kulul aan kuu sugayaa. Eagerly si kulul waay. Waiting maxaa waaye? Kuu sugayaa waaye. Waiting ana ere ere wax idin fahansiyaa rabaa. Waiting, eagerly si kulul waaye, waitingna kuu sugayaa yidhahday. For you, adiga, for you, adigu yidhaahday. Marka wuxuu leeyahay arrival, imaashahaada, yacni markii nacashka lagugu soo qaado inta lagu geynaya god in ninka oo loo wada laba kala qaray soo ma aha, godkaa lagu keenaa. Marka arrival, imaashahaaduu sugaa godka. Adiga waxaad horumarsatay maalinkaas aniga waxaa meeshaas yaalla waxaan yahay sadaqaysanaa, cidinkaa yeeli mayso. Waxaad sadaqaysanaysa wax xalaal ha ahaada, waxaad soo xadday iyo waxaad musmaas waxaad xuu ku keentay ay noqonin. Waxaad dhididka aad ku keensatay oo sharaf leh, qadiyad leh, oo adigoo ka baahan aa la sadaqaystaa. Waxa adi aad ka dheegtay maba la sadaqaystaba. Waxay nafsadaada ay jeceshahay aa la sadaqaystaa. Xilliga rasuulka sal alay wasalam nin oo asxaabta ka mid ahaa wacdinayo gacan yar uu ahay, soo gacan yar uu ahay. Markaasuu yidhahday bini aadinka iimaankiisa kaamil ma noqdo yidhahday. Maxaa jiraa la markaasuu yidhahday ilaa walaalkiisaas wuxuu uu jeclahay walaalkiis kala jeclaada maahine si kale iimaankiisa kaamil kuma noqonayo. Hanadda adduunya dhan asal rabo walaalkiin waxbaan u rabin ma fiicno. Marka insha Allahu marka cashirka meeshiisaan kasii wadaan. Reward lu yidhahday for arrival lu yidhahday maashahad markuu leeyahay. Get up, u kacuu leeyahay. Then uu yidhaahday goortii you hear, aad maqashid, the aadaan, aadaan, just deg deg waay, like u kac. Yacni muxuu leeyahay? Get up, u kacuu yidhaahday. Then you hear, yani markaa adiga aadba maqashid, yacni u kacuu ku leeyahay. Ani markaa maqla maxaa u kacaa? Marka waxaan u kacaa aadaanka, just like sida oo deg deg ah inaan u kaco oo haddana salaadaan u tukado. Marka waxaa leeyahay then you hear, markaad maqashid yidhahday, your phone, telefoonkaada, ringing, dhacayo. Telefoonkaada oo dhacayo maka aamuse waa la carara soo ma aha. Salaada sidaas oo kale la rabaa, cibaadada sidaas oo kale inaad u istaagtid ayaa lagaa doonaya. Marka subxaan Allah, markaan telefoonka u cararo cibaadadan aan ka cararayo maxaa waaye? Marka read, aqriyaa lagu yidhahday, the Qur'aan, Qur'aanka, carefully, si taxadir la u akrinayuu leeyahay. Like sida you read, aad u akriso, your, uu yidhahday, text. Text waxaa la dhahaa markuu dhacaa text message-ka lagu soo diro.
Messenger uu yidhaahday fearly, fearly cabsi cabsi waaye. Fearly maxaa waaye? Si cabsi ah oo cabsi adaa ka cabsanayo ku leeyahay, adaa cabsanayo, yacni qabrigaadii adaa cabsanayo ku yidhahday, sida death, dhimashadoo kale. Marka wuxuu leeyahay, how many, imisa, minutes, daqiiqado, does it take, ay qaadanaysaa uu yidhaahday, for each prayer, salaad walba maxay qaadataa? Hadda kaba soo qabo shanta salaadood. Waxaan ka bilaabaynaa salaad subax oo kale. Salaad subax oo kale aayado dheera lagu akhriyaa. Yacni qofka bini aadanka ah hurdada way la tegi kartaa. Markay la tagto, qofka intuu kasoo qabaysanayo, uu iska soo daahirinaayo, intaasoo dhan aayado dhadheer mashhuuduna la dhahaa. Kaana mashhuud, yacni inay Qur-aan dhadheer la akhriyo oo qof si dadkaas jamaacada u soo badato ayaa la dhahaa. Dadka isku halma dada salaatuleyl u taagan xilli walba Ilaahay baryo, dadna markay salaada waagi uu baryo, qoraxda gaduutay ay kasoo kacaan, sida dadkii hore oo asxaabta la sheegaya qaarkooda oo Rasuulka sal alay slam xilliguu raba tukaday ka leexda la dhihi jiray. Intaas islaamnimada lagu dhiirigelin jiray. Marka salaad subax waxaa waaya 8 daqiiqa ugu badan, 6 daqiiqa ugu yar, meelahaas iska dheh. Hadday u badato waaya labada rakacya. Maqriba waxaa kuusoo haray duhur. Duhur iska dheh 6 daqiiqa ilaa iyo 8 daqiiqa dheh. Waxaa kuusoo haray casir. Casir 6 daqiiqa ilaa 4 daqiiqa iska dheh. Waxaa kuusoo haray cisho. Cishaha asagana sidoo kale. Maqribka asagana, maqrib aan dheh, maqrib ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 iska dheh hata naftirkiisa. Cishaha kuusoo cishaha ilaa iyo 10 ilaa iyo 8 iska dheh naftirkiisa. Marka salaada wax weyn ma aha. 50 salaadood ahayd, Ilaahay noo gargaaray, waa lasoo daciifiyey. Marka meeshaa la keenay, marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay let us, uu yidhaahday, think, yacni inaad ka fikirtid nafsad ahaantaad, inaad ka fikirtid. Let us think, yacni inaad ka fikirtid, uu yidhahday, about, ugu saabsan, it. Don't we have, uu yidhahday, don't we have time, waqti, uu yidhahday, for Allah, Alla uu ku siiyey. Ilaahay waqti ku siiy, soo ma ahan? Marka maxaa leeyahay? My dear, walaalahaygii, brothers, uu yidhahday, walaalahayga, uu yidhahday, wiilasha ahow, and sisters, walaalahii gabdhaha ahow. Markaasuu leeyahay, please, waa idin baryaa, don't not keep, yacni keep, ukac ama dhoor, this, uu yidhaahday, rememberna, xasuuso, only to yourself, nafsadaada le xasuuso, only yourself, nafsadaada xasuuso ayuu leeyahay. Markuu saas leeyahay, share, share garay, with your beloved brothers and sisters, saaxiibada channelka ku xiran. Waa sax. Cashirka marka alle markuu idin soo gaaro, cashiradoo dhan ii share garay. Cashirkan muhiimad saa-id idin leeyahay, aakhiri adduunku idin anfacayaa. Marka waxaan aad iyo aad cashirkaas aan ugu soo dhigay reer TikTok, aan ugu soo talagala cashirkaas. Dad badan oo faksi ku jiraa ku jiro. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo. Cashirkaasna ha share gareeya. Horta ha dhegaystaan, wanaag waa ha dhegaystaan. Marka saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanayaa, mar alle markuu soo gaaro cashirkaasi, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inay subscribe ii saaraan xagga YouTube-ka. Hadday ku cusub, inay subscribe like-tan dhac iigu siiyaan. Saaxiibada Facebookna waxaan ku codsanaya inay channelka iisoo booqdaan, subscribe-na ii saaraan, like-tan dhac iigu siiyaan. Saaxiibada TikTokna waxaan ka rajaynaa, iyagana aan ka codsanayaa inay iisoo booqdaan YouTube-ka, subscribe-na ii saaraan, like-tan dhac iigu siiyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ma ii dhihin. Anina xilli xilli kasi dambeysa cashirka haddaad kasoo falcelisaan oo meeshii la rabay uu gaaro, uu kor u kaco viewsadiisa, insha Allahu mid kalaan soo daba dhigi doonaa oo xagga cadaabta ah, cashiro xagga cadaabta ka sheekeynayo oo xadiisi iyo iskugu jiraan. Iyadoo Carabina waa idin soo diyaarnaa, iyadoo English waa idin soo diyaarnaa. Waxaan kaloo si khaas aan usoo diyaarnaa salaada weyse qaadkeedii iyo waxeedii oo dhan, hadduu Ilaahay maya dhihin, iyo qaabka salaada loo tukado iyo sida salaada dadka lagu hogaamiyo iyo dadka loo raba inay hogaamiyaan. Dadka loo rabo horta waxaa la rabaa, horta culamadii al waxaa la rabaa inay kacdo oo Ilahay dartiisa ay u kacaan, ay diinta faafiyaan, oo waaba ayagaa dhaxalkii Rasuulka sal alay wasalam inoo haayo. Marka insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa dadka, gabdho iyo wiilalbo, inay cashirkaas marka alle markuu soo gaaro ay noo share galaan, lambaradooda ku jiro dhan oo telefoonka ugu jiro dhan, contactskooda dhan inay noogu share gareeyaan, si meel dhadheer oo noogu gaar, like-tan dhacya noogu siiyaan aan ka rajaynayaa. Marka kolley cashirka sidaad uga soo falcelisaan ayaan rajaynayaa. Kii Carabiga ahaa isagana hoos commenti kusoo qor wax alle waxaa ka fahanteen cashirkan hadda ka sheekeynaya, aakhirada ka sheekeynaya, qabriga iyo masaskiisa. Asagana wax alle waxaad ka fahantay qaybta hoose iigu soo qor.
Si aan kaaga soo falceliyo, aan jawaab kaaga soo siiyo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.